Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Jamco wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa Warda Xaashi ninkeedu calaamado noocee ayuu leeyahay, sideese lagu gartaa Warda Xaashi ninkeeda? Annaga oo seminar ku jirna oo samaynayna dhallinyarada seminar, masaajid ku yaala Minneapolis ee la yidhaahdo Abubakar Sadiiq, oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo imaamka masjidkaas ee Sheekh Mawlid ay kasoo qaybgalayaan, yaa gabar yaru waxayna weydiisay su-aal aad iyo aad cajiib u ah oo aan jeclahay inaan maanta hadalkayga ku bilaabo. Waxay tidhi gabadhaa yarta ah: in badan waalidka Soomaaliyeed waxay wakhti badan geliyaan, mas-uuliyad badanna saaraan, aad iyo aadna ugu howlan yihiin gabdhaha, laakiin goormay waalidku gaari doonaan in ay soo saaraan wiilal fiican oo noqda aabbayaal fiican oo noqda niman fiican oo xaasaskooda dhaqda? Sidaas darteed, Ilaahay khayr ha siiyo gabadha la yidhaahda Kaabo oo soo saartay aragtidan Warda Xaashi ninkeeda ee ah sidee buu qofku u noqon karaa nin fiican ama oday fiican oo xaaskiisa u fiican, ilmihiisa u fiican, qoyska iyo dadka uu la degan yahay u fiican. Haddaba see usoo saari karnaa haddii aanan training dhiibin ama aanan dadkeenna barin sida wax loo soo saaro? Qof iska noqonaya qof wanaagsan ma jiro. Qofku waa inuu ogsoon yahay muxuu ku dayanayaa, system noocee buu raacayaa, ayada oo sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ay taallo oo tii asxaabta ay taallo. Haddana waa inay jirta dad wanaagsan oo ku dhaqmaya oo looga dayan karo oo raadkooda la raaci karo. Aniga kula hadlaya, maalinkii aan ugu horreysay aan guursaday ee nin dhalinyaro aan ahaa, ma jirin tusaalooyin aad iyo aad u badan oo aan fahmi karo oo aan ka raaci karo, cid aan uga dayan karo. Si kasta oo Allaha khayr siiya, janno firdowsan Allaha geeyey, Sheekh Boqolsoon aan ka dhegaystay dumarka iyo waqtiyada ay maraan iyo isbedelada ay sameeyaan markii aan guursanayay ee wiilka yarka ahaa, laakiin haddana waa muhiim waay. Haddaba messagekaygan maanta wuxuu daaran yahay: Warda Xaashi ninkeeda calaamado noocee ayuu leeyahay? Sidee lagu gartaa? Sidee buu qofku u noqon karaa, xataa hadduu xaas leeyahay, hadduu ilmo leeyahay, hadduusan weli guursanin? Maxay tahay hawsha uu u baahan yahay inuu noqdo oday xaaskiisa anfacaya, ilmihiisa u wanaagsan, dadka uu la nool yahay iyo bay-adda uu ku nool yahay u barakaysan oo u wanaagsan? See buu ku noqon karaa? Saddexda tallaabo oo ugu habboon waxa weeye qofku inuu garanayo what is require, maxaa la iga rabaa, requirementigan la iska rabaa maxay taha. Number two, responsibilityga iyo mas-uuliyadda aan qaadaya noocee waaye. Number three, rewardka aan maaragtay helayo ama ugu dambaynta waxa aan miraheeda guranaya maxay yihiin? Haddaba saddexdaas qaybood ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Haddii marka nin dhallinyaro aad tahay oo aan weli guursan, nin xaas qaba, nin aabbo ahoo nin weyn oo ilmo dhalay, mar waliba inaad noqoto ninkaas la tilmaamayo ood ilmahaaga u noqoto, xaaska aad qabto aad u noqoto, tan aad guursan doono aad u noqoto, waa wax muhiima waay. Last week waxaan ka hadalnay gabdhaha keliya. Maanta waxaanu diiradda saaraynaa wiilashu oo aan laga yaabo in badan oo ayaga ka mida inaysan helin training ama aysan helin cid training garaysay oo tusaalahaas tustay. Haddaba ila qaado, maxaa la iska rabaa? Number one, waxaa la iska rabaa maxaa waaye? Marka aad xaas leedahay ama aad rabto inaad xaas guursato, waxa ugu horeysa oo ninka ragga ah laga rabo waa hadal wanaagsan waaye, waa hadal macaan waaye, waa hadal soo jiidasho leh waaye, waa hadal qofka qalbigiisa taabanayo waaye. Haddaba hadalkaas wanaagsani wuxuu sameeyaa albaabku furaa. Markuu albaabka furo, waxaad u baahan tahay inaad ku darto wax taabanayo qofkii oo kalkacayl ah. Kalkacaylku ma ahaan inaad xumaan raadiso. Kalkacaylku waxaa weeye in aad abuurto kalkacayl qoyseed oo aad gabadhaas ku hanan karto si aad u noqoto mustaqbalka husbandka ay raadinayso ama ninka ay raadinayso oo lagu tilmaamo Warda Xaashi ninkeed. Mustaqbalkaas oo aan ahayn mid xiisa dhac iyo kalkacayl ku salaysan keliya aan ahayn, ee ku salaysan kuwa soo socda. Laakiin hadda waxaan joognaa maxay tahay requirementigu. Number one waa hadal macaan. Number two waa kalkacayl inaad abuurto. Number saddex waa inaad dabacsanaan leedahay. Waa inaysan adeeg iyo qallaf uusan jirin. Waa in aysan ninnimadu aysan micnaheeda ahayn waan qallafsanahay oo gacantayda adag iyo muruqayga iyo xooggaygaan tusayaa. Ma ahan arrintaas. Saddexdaasu waa saddexda qofka uu ku kasban karo In uu u ekaado oo uu noqdo ninkaas wanaagsan ee gabadhaas walaasheena ay magacowday, gabadhaas dugsiga joogtana ay ka hadashay, ujeeddada noqotay in uu social mediaha dhan dhex marana ay tahay baahi ay bulshadeennu u qabto. Waa saddexda ay mas-uuliyaddu tahay. What is required? Marka aad requirementiga aad ogsoon tahay saddexdaas, waa inaad ogsoon tahay requirement kaliya kalaa jira ama mas-uuliyada kalaa jira oo qofku inuu uusan maaragtay maskaxdiisu taam tahay, inuu baaluq yahay, inay waxaas tahay. Kuwaasu waxaa la yidhaahdaa waxay la imaadaan oo waxaa bixiya Allah subxaana wa tacaala. Maxay leeyahay? Haddaad yar tahay ama qofkii uusan maskaxaan u jirin, waxaasu suurtagal ma noqonayso. Qaybtaas marka koowaad, maxaa la iska rabaa waay? Aan kuugu celiyo, waxaa la iska rabaa waa hadal macaan. Hadalka macaan waa waxa qofka qalbigiisa fura. Qalbigu markuu qofku furmo, waxaad u baahan tahay inaad kalkacayl ku gasho. Kalkacayl markaad ku gasho, waa inaad ku gashaa dabacsanaan iyo inaad tahay hayin noqon kara ciddan qoyska ah ee la raadinayo ninka la yidhaahdo Wardaxaashi ninkeeda ninkii hogaamin lahaa. Markaan taas ka gudubno, tan labaad waxaa waaye mas-uuliyadda uu laga rabo qofka inuu qabto. Maxaa waaye mas-uuliyadda ugu horeysa? Waxaa la yidhaahdaa dhaqaale support, in nin dhaqaale soo saari kara aad tahay. Markaan yaraa oo aan guursanayay baa nin walaalkay wuxuu igu yidhi, "Niyahow, nin af bannaan baa taoon waxba haysanine, maxaa rabtaa inaad xaas u guursato?" Waana runtiis, waxba ma haysanin, wax yar oo aan xataa iga badnayn baa haystay. Dhaqaaluhu waxyaabaha mas-uuliyadda lagu qaaday ka mid tahay. Laakiin rag badan oo anaga naga mid oo markaas aniga laftigayga aan ka mid ahay, hadduuba ninku hemoon karo, wuxuu u qabaa in uu maaragtay wax dhali karo. Yes, wax waa dhali kartaa, laakiin mas-uuliyaddeedii waa la iska rabaa. Maxaa yeelay, xataa hadday xaaskaagu shaqayso oo ay dhakhtaro tahay oo ay lawyer tahay oo ay shaqo kala qabsato, ninka laga rabo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda inuu qaado oo gacanta taagaya number one adiga waay. Capable ma u tahay ama awooddeeda ma u leedahay dhaqaale inaad soo saarto oo nin shaqaysanaya tahay oo aan sugaynin xafiis weyn inaad qabato? Maxaa yeele, waxaan xasuustaa guurkaygii ugu horreeyey waxaan ka shaqayn jiray oon ahaa boostaale. Waagaas waxaa jiri jiray taarwale oo qofka la raadiyo oo warqad lagu raadiyo. Waxaa doonta ka shaqee, laakiin waa inaad ciddaada u perform garayn karta ama aad mas-uul u tahay inaad dhaqaalo soo saarta. Number two waxaa la yidhaahdaa emotional support ama moral support. Sidaa dayta aan sheegay oo aan ka dhegaysta sheikhaas, Allah khayr siiyo, culimo badan iyo dad badanna aan ka dhegaystiyo, buug aad aan u akhriyey, dumarku waxay maraan marxalado aad u kala duwan oo laga rabo ninka ragga ah inuu marxalad kastoo ay dumarku maraayo uu og yahay mas-uuliyadda asaga loo dhiibay ee ah qoyskan inuu ka yahay madaxii, uusan ku fashilmin oo uusan la noqonin ama stagekaas uusan la tegin, oo micnaheedu tahay gabadhaanu waxay maraysaa walac, gabadhaanu waxay maraysaa wiig wax ku dhacaan, gabadhaanu waxay maraysaa maaragtay waxyaabo kala duwan, laakiin emotional support inaad samayn karto ama moral support waxa la yidhahda aad samayn karto. Macnaheeda maaha moral support inaad tahay yes man ama nin wax walba hayeh dhaha, laakiin waxa wanaagsan inaad haa dhihi karto, waxa xunna aad maya dhihi karto. Maxaa yeelay, mas-uuliyaddaas waxay ka mid tahay responsibilityga ama mas-uuliyadda ka mid. Number saddex oo in badan oo annaga ragga Soomaalida ah aan ku dhacno, guurku waa partnership waay, waa laba qofood oo wax wada leh waay. Muhiimadda haddaad tahay the head of the house, ninka guriga madaxda ka ah, muhiimaddeeda ma aha inaad adigu tahay dictator, inaad tahay anaa idhi, anaa sameeyey, anaa yeelay. Ma shaqayso. Usually ama inta ugu badan guriga waxaa madaxweyne ka ah gabadhaa ka ah. Waa in aad taladaas iyo hawshaas ayada uga dambaysaa. Waa in aad gabadhan siin kartaa space ayadu ay ku samayso meel ay gurigeeda sida iyadu rabto oo ay u samayso. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waayo oo laga rabo partnershipkaas taladeeda iyo tusaalaheeda inaad la wadaagto oo aad la share garayso qofka ayada ah. Saddexdaanuna waa saddexda noqonaysa responsibilityga ama mas-uuliyadda. Kii horena waxaa waaye waa saddexda la iska rabo waaye. Saddexda ugu dambaysa waxaa weeye rewardku muxuu yahay ama maxay tahay abaalmarinta aad helayso haddii aad hawshan ka soo baxdo. Dadka ajanabiga ah waxay dhahaan guurku waa xabsi, laakiin annaga muslimka waxaan dhahnaa guurku waa qofka mu'minka ah waxa dhammaystira waay. Maxaa yeelay, rewardka haddaad ogsoon tahay ama qofku waxa uu helaya aad ogsoon tahay, waxaad ku qancaysaa ama aad ku qaboobaysaa waxa aad helayso oo ku siinaya abaalmarinta ku siinaya. Abaalmarintuna waa waxa loogu dulqaato xanuunka. Tusaale ahaan, kuwiina iskuulka aaday, markii aad jaamacadda aadayso xanuun badan baad maraysaa, laakiin qalinjabintu waxay ku gelinaysaa farxad.
Haddaba inaad, ma aragtay, dumarka kale ka dhowrsato, in aad noqoto Warda Xaashi ninkeeda, inaad mas-uuliyaddaas qaadato, inaad qof qalbigiisa soo jiidato, in laga yaabo hadal xun in lagu dhaho aad wanaag dhahdo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, muxuu yahay abaalmarintu? Abaalmarintu waxaa waaye in waxa Ilaahay kugu abuuray aad u gudato si xalaalo oo wanaagsan. Waa reward aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxaa la yidhahdaa raggu saddex dabood bay dumarku ka hayaan. Waxay ka hayaan dabka cuntada, waxay ka hayaan dabka ilmaha, waxay ka hayaan dabka Ilaahay ayaga ku abuuray, dabkaasoo xanuun badan. Number one, inaad si xalaalo oo wanaagsan u gudato. Number two, inuu Ilaahay ku siiyo awlaad khayr qabta oo ducaysan oo adiga gadaashaa kaa harta. Maxaa yeelay cunug adiga gadaashaa kaa hara oo wanaag sameeya waa wax reward ah oo aad u baahan tahay inaad mas-uuliyaddaas u qaadato. Number saddex, in ay ku dhammaystiranto caafimaadkaaga iyo diintaada oo aad hesho qof qalbigaaga uu ku dego oo ku xasilo. Maxaa yeelay Ilaahay markuu guurka ka hadlayo wuxuu yidhi litaskunuu ilayhaa, in ay qalbigaaga ku dego oo maxabo iyo raxmad dhexdiina Alla dhigo, qof qalbigaaga uu ku dego inaad hesho. Waxaan mar labaad ku celinayaa, Warde Xaashi ninkeeda waa mid laga rabo mid kasta oo annaga naga mid inaan calaamadihii iyo signkii leenahay, oo aysan ahayn qof gooni ah inay gabadhaas walaasheena ka hadlayso ama gabadhaa iskuulka ka hadashay oo su-aashana weydiisay ay ka hadlayso. Waa mas-uuliyad laga rabo qof kasta oo annaga ah oo rag ah. Muhiimadda inuusan u fahmin waan qaangaaray oo ilmaan dhali karaa ama waan qaangaaroo naag baan guursan karaa. Muhiimaddu waxaa waaya inaad ogsoon tahay maxay tahay requirementiga, maxaa aniga la iga rabaa. Requirementiga markaa fahanto, maxay tahay responsibilityga iyo mas-uuliyaddu, maxay tahay dulqaadka aan u baahanahay in aan ku gaaro oo abaalmarinta noqonaysa ama rewardka noqonaysa. Waa inuu saddexdaas qofku fahansan yahay. Tan koowaad waa midda ugu horeyso ah inaad qofka kusoo jiidatay hadal wanaagsan. Tan labaad waa inaad tahay qof kalkacayl iyo maxabo abuuri kara. Tan saddexaad waa inaad tahay qof dulqaad iyo, ma aragtay, lagu degi karo dushiisa. Waa, ma aragtay, requirementiga. Responsibilityga, qof wax biilan kara in aad tahay oo biil samayn kara, emotional support ama moral support qof samayn kara, in qof aad tahay partnership ogol oo aan dictatorship ahayn. Number three, rewardka ama abaalmarintu waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kugu abuuray aad si wanaagsan u gudato, in Ilaahay awlaad khayr qabto Ilaahay ku siiyo, inay diintaada iyo caafimaadkaaga kuu dhammaystirmaan. Haddaba marka gabagabada wax waaye, last week waxaan ka hadalnay gabdhaha weliba waxbartay oo 90 percentage raadinaya inay nimankooda furaan. Wiilashuna waxay u baahan yihiin inay fahmaan mas-uuliyadda Ilaahay saaray oo la yidhi waxaa tihiin mas-uul, iyo mas-uuliyaddaas siday uga soo bixi lahaayeen oo ay u fahmi lahaayeen. Insha Allah tacaala jamcaha dambe waxaanu insha Allah tacaala iyadana ka hadli doonaa qayb kale oo qoyska ah. Maalinka Fridayda arrintaasaan barbar dhignaa. Ujeeddadaan u sameynaynana waxaa weeye annaga iyo intana dhegaysataba inaanu dhammaanteen ka faa'iidaysano waxyaabihiina soo maray, dadkan aan ku dhiirigelino inay wanaag sameeyaan si qoysas fiican oo khayr qaba uu Ilaahay dhammaanteen naga dhigo. Haddii messagekan aad ka heshay, fadlan share garee, subscribe our channel soo siduu dad badan u gaaro. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, aad baan idin salaamaya walaal.